سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku joogsanay dee weli caalimkii aadaabtiisii xagga tacliimtiisiiyo baan kuba jirnay ee masaladii ahayd kicitaanka cid loo kaco ama dee uu imaamku raximahu llahu tacaala usoo dhigtayba dadka iyagu mudane ama cilmi ama sini ama sharaf ama salaax kuba mudan, ikraamkoodii inay kaba mid tahay qiyaamkii loo kacayay maaha calaa sabiili alixtiraam iyo inuu jus leeyahay. Kolley juskana waan tilmaanay, waana madbuucba. Bal markaa waxba sidaas kama noqonaya, laakiin waxaan yar tilmaamayaa uun in meelo waxoogaa hadal uu kuba sugan yahay Fatxulbaari. Waan diin tilmaamay, maan sheegin halkuu kuba kaga jiro, si ruuxu bal masaladan iyo adraafteeda. Kolley waa masalo dhici karto in dee ay iska soo noqnoqoto hadalkeed iyo ciddii manciyaysiyo ciddii aan manci ahayn iyo qaybaha qiyaamku yeelanayo. Marka waxaan idiin yar tilmaamayaa un bal wixii dhaafsan Fatxulbaari iyo Fatxulbaari khaasatan in yar haddaan kaga laabmo. Marka horta xagga qiyaamku hadduu ruux dee isagu qaadima oo ama safar ka yimi ama dee wax ku yimi ay jiraan, sida tahniyad la tahniyadaynayo arrintii Kacab ibnu Maalik markii uu kacay majliskii rasuulka Ilaahay iyadoo la joogaba Dalxa oo kale, ama musiiba iyad iyo tacsiya oo kale, umuuro sidaasa loo kaco, kolley taas waxaabay ka dhigaan masnuun inay tahay. Intaas iyada waa mid. Haddii ruuxan dee bal waxa weeye isaga arrintu ay tahay wax dee tacdiim iyo waxyaalaha loogaba jeedo, oo ama isagu yahay ka doonaya jecelba in loo kaco ama darkii la ilsaaminayana, kolley taasi waxa madmuumay noqonaysaa. Ama meelaha qaarkoodna ruuxu hadduu jecel yahay oo uu dhibsanayo haddii loo kici waayo waciid kuba yimi, sida xadiidka ahaa "Man axaba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar" oo kale. Bal taasi waa mid oo xaggii qasadkii oo kale. Haddii arrintu ay tahay sidaan laba caadaystay iyadoonay umuurahaasi jirin kicidda, dee arrinkaasna aanu jirin, waa kolley taa masalada ay isku haystaan ee khilaafka kaba yimeen. Laakiin halkii hore waxun baan ku yar kordhinaya Fatxulbaari oo kale, halka uu ku soo arooriyey xadiidka uu kaga hadlaa, waana xadiidkii "Qumuu ilaa sayidikum" ee kitaabulistiidaan weeye. Dabacaadkii 13-kana oo mujalladka 11aad kolley qeybihiisa horey noqonaysa. Baab uu u dhigtayba baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam "Qumuu ilaa sayidikum", waana 6262 xadiidka raqamkiisa iyo tarqiimkan shahiirka ah. Kolley waa in kitaab gaara ama jus iskaba laga dhigi kari lahaa, ilaa lix safxay dabacadan dee isku dhowdhowo xuruufteedu yar tahay ay tahay. Weliba inta hore laga yaaba laba saddexa safxee hore axaadiistii baabka kuba timi iyo aqwaashii culimada iyo dee markuu xadiidkaa hore kaba baxo si laguba jamcinaya iyo balqolooyinkii dee kala qaadqaaday ama tarjamadooda ha ku kala qaadeen kolba qeybta ay u tarjamayseen, sida Bukhaari oo kale kitaabkiisa Adabulmufrad iyo ama dee ha kaba hadleene, taasuu horreysiiya. Markuu kuwaa kaba baxo ayuu juskan Imaam Nawowi iyo u galaa Ibnu Madkhalka Ibnulxaaj. Kitaabka Almadkhalna uu madbacaysan iyo hadalku uu dheeriyay uu marka bal Imaam Nawowi cibaarada hore kumuu magacaabina, laakiin bacd alfudalaa'i almutaakhiriin iyo inay dejiyeen jus laba baab kaba kooban umuurahaasuu ku bilaabayo. Waa kitaabkiisan Almadkhal juska horeba, bal qaybihiisa hore safxada 158 ayuu kaba bilaabaa, dabcadan afarta iyo inta ka dambaysa baan leenahay waa umuurahan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga maarmi karaa Fatxulbaari qeybta hore uu kaba hadlayo iyo qeybta dambe ah bal istidlaalkii culimmadu ay habka lagaba baranaya siday wax u daliishanayeen, haddii ictiraad imanayo bal kii sidii wax loo daliishanayo sidii ictiraadku ahaa ama taas ayaa dee uu jusiye wuxuu soo dhigayaaba niqaadii oo kale mid mid buu usoo dhigi, ictiraadkii Ibnu Xaajina uu soo dhigi, Imaam Nawowi tiisina uu soo dhigi. Bal hadalkaasi waa dheer yahay, waad eegan doontaa. Waxaa kaloo iyaduna kolley kala qaadkaas iyo meel isna mufiid ah.
Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawa juska ugu horeeyaba kolley safxada 374, laba safxo saddex safxo ayay noqonaysaa, uu kaga hadlay masaladan iyo kala qaadkeediyo bal umuuro oo isaguna si fiican usoo cardiyo. Su-aal la weydiiyey iyadoo ahayd waa juska hore, mujaladka hore uun safxadaas, bal waa intaan idin tilmaamaya waxyaalaha yar xusid nooxa kaba mida, iyadoo Cisudiin Ibnu Cabdisalaam fataawihiisa su-aal la weydiiyey ahayd, Ibnu Taymiyana tiisa ay kuba sugan tahay, bal xaafidna xagga dambe markuu hadalka talkhiisinayo ay kuba sugan tahay. Hadday dhacdo dadkii wixii way caadaysteen, waa loo kacayaaba ruux, waxa laga yaabaa dee jamaacaba in loogu kaco. Waxaa laakiin meeshii imanaysa haddii ruuxii kici waayey, dadkii sunni haddii caadadii caadadana baa baahday faaftay, ruuxii kici waayeyna waxaabuu u arkayaa ama dee isagii nin isla weynoo dee saa u kici waayey, ama kii loo kici soo galay ee dee loo kici waayey ayaa wuxuu arkayaaba dee inuu isagii xaqirayo ihaanaysanayo kale. Taas baa Ibnu Cabdisalaamna waa siduu fatwadiisa ku yidhaha, Ibnu Taymiyana yidhaha hadalka dambe xaafidna kuba sugan oo ah dee si in liislaaxi daati albayn iyo sidii ashaxna iyo albaqda meeshan iman lahayd arrinkool hadduu taa yahay looga baxo, dee waxaaba ah in loo la kaco. Waa haddii eg liislaaxi daati albayn tahay iyo bal laa tabaaqadu iyo laa taxaasadu iyobuu soo qaata isaguna waxa weye Ibnu Cabdisalaam. Ibnu Taymiyana hadalkiisa isagoo liislaaxi daati albayn, shaxnaha iyo waxyaalahaas iyo si meel looga baxo, kol haddii aanay ruuxina sunnihiisay ahayd iyo aan laba garanoo dhici karto dhibtaasi ay kaba imanayso, intaa laba yimaado. Waa hadalka ay yidhaahaan imaamyadu, waa waxyaalaha ay masaalixda iyo ay dee umuurahaasi kuba sugan yihiin, waa intan idinkuba baraarujinay. Waxaan jaanibkaa iskaga xidhayaa bal qiso iyadna halkaa ku tacalluqsan dee culimada qisastoodaasi iyo xikaayaadkoodaasi ee camalfalkoodii ah say wax uga camalfaleen iyo u fuliyeen iyo waxyaalihii kaba dhashay. Waxaa jira nin muxadisoo shahiiro Caliy ibnuljacdi laba yidhaaho, kolley Bukhaari iyo Abu Daa-uudba waxbay kaba wariyaan, kutubta kale afartaa kuma sugna. Waana nin muxadisoo cumrigiisuna dheeraaday kolley ayaa qisadiisuna taariikhu Baqdaadna waa kuba sugantay, isagoo sanadkiisa ku warinaya. Mizina Tahdiibulkamaalka tarjamadiisa markuu joogo, walow sanadkaa maraya Khadiib ayuu kuba wariyaa. Dahabina Siyar Aclaami Nubala mujaladka 10aad ayay tarjamadiisa ku sugantahay uu kuba soo qaataay. Mala Ma'muun waqtigiisii bay ahayd, waa amiirkii mu'miniinta. Waxbaa loo baahday malaa jawaahir ah, isagaba aljawhariyo bay raaciyeen oo dadkan ama dahabkiiyo jawaahirtii iibin jirayna uu ahaa, ninka muxadidka shahiirkaana uu ahaa. Markaasuu deeto loo baahdo, dadkiibaa loo yeedhay xirfada ama shaqadan lahaa, si dee malaa uu u arko isagii baabay la kulmayeenoo qiimaha ugu ansabsan ee waxaan laguma iibsan kariyo mataaca uu kala hadlo. Waa la yimi, arrintaasaa loo yimiba. Ma'muun baa liamrin maa xaaje u kacay oo markuu soo noqday waa la wada kacay, waxaan Cali ibnuljacdi ahayn. Waana aqalkii markii majliskiisii Cali ibnuljacdi mooye intii kale o dhan baa wada kacay. Waa nin muxaditha, tii wau dhibsaday Ma'muun oo amiir almu'miniin, si xun buu u eegay si uu cadhaysan yahay. Haddana gaar buu ula baxayoo wuxuu ku yidhi: maa manacaka an taquuma lii kamaa qaama asxaabuk? Maxaa kuu diiday inaad ii kacdo say asxaabtaada u kaceen? Kutubtaana waan idin waa tilmaamay. Markaasuu yidhi: ajlaltu amiira almu'miniina lilxadiidi aladii na'thuru. Anigu arrinkan waxaan kacay amiir almu'miniin baaban weyneynayay, weyneyntiisaan ama saa u yeelay, sababtoo xadiid aan warinayo. Xadiidku muxuu yahay buu yihi. Xadiidkii ahaa man sarahu ama man axaba an yatamathal lahu rijaal, walow dariiq mursala uu ku wariyay, laakiin isagoo mawsuulu xadiidku inoo jiraay ayuu soo qaado xadiidkii. Xoogaa buu aamusay, waa foorarsaday Ma'muun. Maxaa deeta markii uu yidhi eeg, waa isaga arrinkii u dhibsaday, dee caadadii iyo wixii khilaafay buu ahaa, dadkii kalena way wada kaceen. Maxay deeta noqotay inuu yidhi: laa nashtari ilaa min hada sheekh. Waa alaabtii la doodayey, abticadii sheekhan mooye cid kale lagama iibsan karo. 30,000 oo diinaar qiimo gaadhaya ayaa laga iibsaday. Bal markaas sidii eeg halkii wax kale markii uu xadiidkii u sheegay ayuunbuu yidhiba isagu intii kale waa iska dhaafay oo kaco, sheekhan mooye cid kale yaan wax laga iibsanin. Waa alaabtii markaa la doonayo, alaabtii waa ilaa lacag 30,000 oo dinaar gaadhisa, alaab aada u badan ayaa keligii laga iibsaday oo dadkii kalena way iska dareereen. Bal adigu markii waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan, taasba weeye. Markii ay taa noqotay qarad kalena aanu lahayn, ujeeddo kale ma lahayn, hadduu ujeeddo kale leeya tan may dhacdeen.
Ayaa dee waxay noqotay Ilaahay subxaana watacaala ba isaga kana garansiiyey dee wixii uu kici waayey, taasna ay timi oo laa nashtari ila min hada sheekh. Wabaltaas kitaab waana idiin tilmaamay kutubta meelahay kagaba sugantay inay idiin wadatay sida qisadii doonaysan iyo sanadkeedu. Bal arrinkan ay kuba tacalluqsanayd, laakiin bal khulaasada guud waxyaalaha kala qaadka ah ayay jirtaa oo maaha inuu qiyaamkii wada siman yahay ee wax dee jaa-isa, wax masnuun lagu tiriya iyo waxaa madmuumka intaba uu yeelanaya. Wayanbaqii waxa habboon an yasuuna inuu ilaaliyo, waa ninkii mudariska ahaa, yadayhi labadiisa gacmood can ilcabathi ciyaar iyo ujeeddadu markaa uu casharkii ku jiro inuu waxyaalo kale ku mashquulo, waxyaalo ku kale ku jeediyo, gacmihiisa inuu ka xafido, taas baa mudan oo habboon. Wacaynayhi labadiisa indhoodna can tafriiqi nadari bilaa xaajatin, araggiisa inuu baahiyo, xaggan eego, xaggan eego, kolba uu joogsanba waayo, uu indhihiisu ay joogsan waayaan iyadoonay xaaja jirin uu daydaymoodaa, taasna waa ma habboon uu leeyahay xaggii adabtii tacliimta. Wayaltafitu uu daymoonayaayo ila alxaadiriina dadkii darsiga joogay iltifaatan qasdan, waa iltifaatkaas kolba bixasabi alxaaja way qasdan, waa aan badnayn oo intii kolba xaajadu ay tahay ayoo lilkhidaabi khidaabkan daraaddeed uu laba hadlayo, taas buu kolba intii ay xaajadu tahay daymadiisu noqon. Wayajlisu waxaan u fadhiisan fii mowdicin meel yabrusu fiihi uu muuqanayo wajhu likullihim, oo dadkaa jooga wejigiisu uu dhammaan u wada muuqanayo ayuu fadhiisan. Oo dee waxa weeye marka ruuxu ciddan uu dhegaysanaya aanu arkahaynba iyo markan uu hor jooge uu iyagii arkayo, kolley xaaladu way kala dunaanaysaa. Bal markaa waxaa laga yaabaa inshiqaal kale inuu kuba yimaado, iyo se markan muwaajaha ay jirto iyo mubaasharada la isbaashiraya, kolley intibaahii baaba badnaanaya ee meel uu wada muuqanayo wejigiisu dhammaan. Wayuqadimu waanu horreysiinayaa cala darsi, darsiga uu ka horreysiinayaa tilaawata maa yatayasara min alqur'aan. Waa umuuro istixsaana, culimada qaarkood ayaa bacdigood istixsaan ahaa, dee wax maaha nas oo daliilaya sidaasaa jirtaiyo bal markaasi ma jirte, waa markaas istixsaan ahaane qur'aankii in ka mida in laba aqriyo wixii sahlanaada. Uma yubasmilu, bismillaahi buu odhan, bisinkii buu la iman bixamdillaahi. Malaa nuskhooyinka qaar bay dhacday, nuskhooyinka qaarkooda weliba de waxa weya dhowr ana wayaxmadullah, waana dee sida caadiga oo uma yubasmilu bismillaahi buu odhan, wayaxmadullaha ilaahay baanu ku xamdiyayaa tacaala, wayusallii wayusalimu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wacala aalih. Uma yadcuu lilculamaai almaadiin, culimmadii hore dee cid alla ciddii aad wax kaga intifaacday, saa imika Imaam Nawawi oo kale waa taa kitaabkiisii baan ku intifaacaynaa, cilmi ka qaadanaynaa, akhlaaq fiican iyo adab kaba qaadanaynaa, xaq buu inagu leeyahay markaa ducadiisii oo kale iyo aimadii kale, culimadii horena waa u ducaynaya, iyo wamashaayikhii mashaayikhdiisii wa waalidayhi waalxaadiriina wasaa'ir almuslimiin. Adigu kolley ducadu waa kolba wixii maqaamkaa u munaasiba iyo wax gaaroo laysu xadeeyo dee nasintu ku yimi laleeya ducadaasaa darsiga markaa ay tahay in lagu aqriya, taasi ma jirto. Ee waa wayaquulu wuxuu odhan: xasbuna allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, allahuma inii acuudu bika min an adila aw udala aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajala aw yujala calaya. Kolley ducadani waa ducadii dee inoogu timi markaa uu ruuxu gurigiisa ka soo baxayo inuu la yimaado, kolley fadli iyo ilaalin kale iyo bal taasna lahaydoo ximaaye ay isagii kaba helayay. Ee imaka dersiga mayhan, bal Ibnu Jamaaca oo kale isagu markuu soo baxay uu dersiga kusoo socday inuu laba yimaado ayay ahaydoo bal taasaana ansabaan leenahay. Isagu imaamku waa dersiga dhexdiisiiyo markii la bilaabayey ama dersiga bilowgiisi inuu la yimaado imaamku kaba dhigay. Bal waxaan leenahay waxyaalahana waa kolba wixii isaga u sahlanaado laba imanaya, kol haddaan wax nas kuba yimi iyo taasi aanay jirin. Ama dee aan nidhaahno taas waa sunna mutabacoo dadkii salafkaabaa saas la iman jiray. Fain dakara duruusan, hadduu markaa majliskaas uu fadhiyo kolba fadhiga dersi wax ka badan oo duruus kala duwan ah uu meeshii isagii waxa weeyaan dee gudbinayo lagana waxa weeyaan ama lagu dul aqriyayo, qadama ahamaha, ka ugu mudan buu horta u horreysiin.
Oo fa yuqadimu tafsiira uma alxadiida uma alusuula uma almadhaba uma alkhilaafa uma aljadala. Waa adigu say u kala mudan yihiin. Horta xadiid qur-aankiibuu horreysiin oo xadiidkiibuu dee haddana raacin oo haddana usuulka sida usuulfiqigii oo kale, xagga madhabkana fiqigiibuu u wadaa. Alkhilaafna waa khilaafkii bayna alfuqahaa, waa arrinkan la yidhaha alfiqh almuqaarin, imika fiqiga muqaarinkaa taas buu hadduu darsi noocaasa bixinayo na adigu meelahanuu gelinaya. Haddana jadalkii iyo waxyaalahaas, dee jadalkii waa kuwan kutub gaaraba nooca uba dejiya, munaadaraadkood iyo waxyaalahaas iyo adabteeda iyo sida loolaba yimaadiyo, bal umuurahaas ay iyagu ku ururiyaan. Walaa yadkuru darsa, darsigii ma sheegayo oo casharkii ma dhigayo. Wa bihi walxaal bihi maa yuscijuhu, isaga uu ku sugan yahay wax isagii qalaq gelinayo. Ujeeddadu waxaan keenaya inuu hamigiisiba aanu xaggan ku soo ururin, wax kale oo dhib kalaa haysata oo ama umuuruhu inoo tilmaami doonaa. Marka casharkii iyada xaaladu taatay inay tarkiiskiibaa meeshii ka baxaya, nadarkiisii iyo waxyaan eegidii masaladii iyo fikirkii uu kaga fikirayay uma taam noqonayo. Waxaaba dhici karta iyadoo wax la weydiiyey inuu ku jawaabo ama ku fatwoodo sii sawaabkayd waxaan ahayn, dihnigiisi xaadir ma aha. Marka waxyaalaha caynkaasi markay jiraan, waa xaalooyinkii qaadigana lahaa yaanu wax xukumin isagoo xaaladiisu taa tahay. Iyada waxa weeye taasna darsigii ma sheegay iyadoo xaaladiisu taa tahay. Oo maxay kamaradin xanuunba weeye. Xanuunku hadduu xanuun yaroo khafiifa yahay, wuxuu odhan doonaa in waxaaba ron inaan darsigii loo baajinaya, isaga la niyeeyey inaad caafimaad kaba hesho, laakiin de waa xanuunkii ruuxa keenayey tarkiiskii iyo fahamkii iyo nadarkii, istifaa nadar iyo wixii ka mancinayay. Aw juucin gaajo, aw mudaafacati alxadathi, waa xadadkii oo dee haya oo dee markaa kolba dee adigu kaa mudaafacati oo xadadkii iyo ama akhbatheynkiiba ayuu dee isagii waa kaa si waxay mudaafaco waa riixriixaya ama isagiiba adigu hayo oo isku xejinayayo, taasoo kale hase faraqiyo. Aw shiddati faraxin, ama farax badan, aw waqamin, qami badan iyo waxaas. Umuuraha markay jiraan dee darsigii kolley sidii la doonayo uma dhacayo. Waxaa dhici kartana fikirkiisi waa maqan yahay oo ama wax kaluu ku mashquuliya, si sawaabka ahayd inaanuba odhan, si uu masalada u eegi lahaa inaanu eegi karin. Markaa umuuraha caynkaasa horta bal waxaa dee waqtigaa darsi ma jeedinayuu leeyahy. Walaa yudawilu, ma dheeraynayo, majlisahu, majliskaas, tadwiilan dheerayn, yumilahum, dadkan fadhiya ay la daalaan oo daalinayso, dee intuu aada u dheereeyo markaa waxa weeyaan malal iyo cajzi markaa meeshii imanayo. Aw yamnacuhum, ama se ka manciyaysa fahma bacdi adarsi, marka dee uu majliskii dheeraado darsigii barhkii inay qalbigoodiiba ama shuruud ku dhacaya iyo dee taasoo kale ama fahamkoodii malalkan daraaddeed darsigii la jeedinaya barhkii inaanay sidiisiiba uba fahmin ay dhacaysaa. Marka caynkaas ay dheerayn ilaa intaa gaadhsiisan ma gaadhsiinayo. Aw dabdahu, ama dabdintii ay darsiga dabdin lahaayeen ka mancinaya ama bacdigii kaba mancinaya. Lianna almaqsuuda, waxaa looga jeedaa darsigan, ifaadatum in loo faa'iideeyo weeye, wa dabduhum, iyo dabdintooda ay casharkii dabdiyaan. Fa idaa saaruu ilaa haadihi alxaalati, xaaladaa ah imaka inay dee inta malal kuba yimi aanay wax dabdin karayn, wixii looga jeeday ama darsiga ka faa'iidaysigiisa wax ka mida uu dhaafayo, haddii arrintu ay taa gaadho, faatahu lmaqsuud ama faata almaqsuudu, laba nusqo, maqsuudkii looga jeeday ahaa ifaadadii meeshuu kaba baxaya. Markaa dheerayn dheer yaan la dheerayn, kolleyna waa bixasabi alxaal. Ibnu Jamaaca isagu wuxuu ka cabira halkan, kolleyna haddaad isla wataan lahaa laysla daalacdo, waayo in badan waa cibaaraadkan Imaam Nawawi, laakiin kolkol bay waxyar bedelayiin, kolbay ziyaadaad waxoogaa ama ziyaadaad ay imanayaan. Oo halkan wayanbaqii an laa yudiila darsa tadwiilan yumil walaa yuqasiru taqsiiran yukhil, waa inta uu kordhiyo tadwiil malal ruuxa ku ridayana yaanu dheerayn, dee gaabin marka la eego yaan maqsuudkii weynaaba aanu ku xasilayna yaanu gaabin. Markaasuu yihi cibaaro: wayuraaci fi dalika maslaxata alxaadiriina fi lfaa'idati watadwiil. Dadkaa kolba xaadiriinta maslaxadoodii buu eegayaa xagga dheeraynta inta ay tahay iyo faa'iidada, taas buu eegi. Walyakun, ha noqdo, majlisuhu, majliskiisu, waasican, oo markaa mid waasica ha noqdo majliska, oo dadkii si aanay isu cidhiidhin, dee meel waasica kolba dee dadkii qaadi kara si fiican un joogay. Walaa yarfacu sawtahu, dhawaaqiisana sare uma qaadayo, ziyaadatan cala alxaaja, intii loo baahnaa in ka badan.
Oo kolba dee dadka hadday kooban yihiin oo dhawaaq caadiya lagu gaadhi kara inta ha noqoto, haddii laga yarbato bale, laakiin waxaajadii ka badan oo meelo shisho laga maqlo dhici kartana isagii dee xanjaradiisii iyo dhib kuba keena, taas yaanu laba iman buu leeyahay. Walaa yakhfidu, yaanu hoosu dhigin, khafdan hoosu dhig yamnacu bacdahum, dadka qaarkood ka manceeya kamaal, dadkood ay dhig hagaagba u maqli waayaan oo hagaag u maqli waayaan oo fahamkii ay fahmi lahaayeen kamaalkii barhkood kaba mancinaya. Wayasuunu wuu ilaalinayaa majlisahu, majliskiisa, min alaqad, buuq iyo waxa sheeke iyo buuq iyo laqad taa uu kaba ilaalinayaa, taas weeye. Oo waxa weye Ibnu Jamaaca halkan wuxuu yar cibaaro ahayd dee jinaasna malaa jinaas muxaraf uu kuba sugan, fa ina alghalada waxa weeyaan taxta alaqadi uu yidhi, fa ina alghalada taxta alaqadi waa Ibnu Jamaaca tadkirada un, macnaha qaladka hadhow la qaldamaa iyo waxyaalaha qaladkaasi buuqa iyo laqadka hoostiisi ku jira halkaasuu kaba dhalanayaaye, macnaha ha ka ilaaliya majliskii laqad iyo waxyaalaha, ha la aamusnaado oo dee casharkii ha la dhegaysto. Walxaadiriina, dadkii joogayna wuxuu ka ilaalinayaa can suu'i iladabi fi lmubaaxatha, hadday wax isweydiinayaan, haddii awqaadda qaarkeed iyagu dhexdoodii ay niqaash iyo waxaasi ay jirto, haddii jawaabo iyo waxyaalo dhici karta aragtidu ay ku kala duwan yihiin ay jirto, in adab xuma ay timaado oo ay markaas si degan un dee wuxuu inuu noqdo mooye wax lagu tirinayo adab xumo inay mubaaxasadoodii iyo munaaqashadoodii iyo waxay isweydaarsanayaan iyo taasi ay dhacdo, iyagiina uu ka ilaalinaya. Waidaa dahara, hadduu muuqdo, min axadihim, waa dadkii xaadiriinta mid ahaan, shay-un shay oo min mabaadi'i dalik, waa su'ul adabka bilowyadiisa, macnaha waqti niqaash baaba yimi, masalaaba timo, ruux baa si ku jawaabo, mid kalaaba ku caarida, ama iyagiibaaba niqaash, ruux baa markaa dee adabtii aan ilaalin oo dhici karto ama si dee adab xumo laguba tirinaya ayay noqotay, ama radintiisii, jawaabtiisii iyo waxyaalaha, ama ruuxan kale siduu laba dhaqmayay, hadday taas ay muuqato, talatafa fii dafci qabla intishaar, waayo wuxuu hadduu sii adkaado marka dambe muran iyo khilaaf iyo bal cadaawa ay timaado, dee waxa weeyaan waa waxaan fiicnayn taasiye. Marka horeba wuxuu isagii imaamka talatafa, waa ninkii sheekha, talataf macnaa tarafaqa weeye, wacaalajahu biadab, macnaa si adabi ku sugan tahay oo iyagii wixii meeshii uu iskana dib ugu soo celinayo sidii toosnayd, halkiina wixii uu ku suulinayo oo dee si ay adabi ku sugantahu arrinkii wuxuga qabanayaa oo si dhimirsan oo adabi ay kuba sugan tahay ayuu arrinkii u daweynayaa, wixiina u joojinayaa intaanay dee wixii fii dafci waxaan daaficitaankiisa iyo ka hortagiisa qabla intishaari, intaana wixii faafin oo bal aanu isu rogin dee waxyaalo ama khilaaf iyo mar kale oo ama aanay kaba bilaabmin baqda iyo wax kale aanay kaba iman. Wayudakirhum, wuxuu xusuusinayaa dadka xaadiriinta, ana ijtimaacnaa, kulankeennan aan kulanayn halkan kuba kulanay, yanbaqii inay habboontahay an yakuuna lilaahi tacaala, inuu Ilaahay daraaddii noqdo waxaan isugu imanaynaa. Waa falaa yaliiqu bina, markaa inoo laa'iq maaha, inooma cunamo, waa wixii ku tarbiyeynayey, waa taa tacliimun maaha, dee waa tarbiya iyo tacliim wada jiro weeye, ruuxii in la rabeeyo oo qowlkii lagu rabeeyo, ficilkii lagu rabeeya, taasna way imanaysaaye. Bina almunaafasatu, tartan aan tartanno meelaha, iyo walmushaaxanatu, waa munaafasada cadaawada iyo dee keenaysa mukhaalafo iyo caloolxumo, wax inoo laa'iqa maaha. Bal sha'nuna waa wixii uu ku baraarujinayay innaga arrinkeennu waa alrifqu, rifqi iyo wasafaa, ina qaluubtu ay isu fayoobaadaan taas, waistifaadatu bacdina min bacdi, barhkeen barhka kale uu kaba faa'iidaysto, waijtimaacu quluubina, qalbiteenna ay ku kulanto calaa duhuuri alxaq, xaqu inuu muuqdo, iyo wa xusuuli lfaa'ida, kolba xaqdoon aan nahay oo xaqa ama carabkaaga ku muuqdo ama ruuxan kale carabkiisa kuga muuqdo ama taase wixii aan kuba kulmaynay taas weeye, iyo faa'iida in la kala helo. Ee markaa wax keenaya mushaaxano iyo wax keenaya umuurahaasi dee wixii majliska u laayiq ahaa maaha, umuurahaasu odhanaya. Waidaa sa'ala, hadduu weydiiyo, saa'ilun, ruux saa'ila, can ucjuubatin, wax dee la qariibsado wey, waa masalo qariib oo dadka ay la yaabaan, falaa yaskharuuna minhu, in lagu dheeldheelo ruuxaasoo waxa weeyaan dee taasi ma aha, ama lagu jeeseeso ma dee waa noocaas. Waa dee ruuxii hala dhegaysto, ha la maqlo, wixii laga jawaabi kara in looga jawaabe, laakiin yaanay keeninun waxaa dadku ay qariibsadeen ay leeyihin maxuu su-aashanba u yidhi, maxuu tan uba yidhi, dee in sukhriye iyo waxa yaanay keenin isagii. Waidaa su'ila can shayin, waa sheekhiiba haddii la weydiiye wax laa yacrifuhu aanu garanahayn, aw carada fi darsi, halkan uu yar dheerayn doonaaba intan, ama darsigii uu ku yimaado darsigii aag mid waa su-aal la weydiiyey laakiin ma garanaya markaas, ama darsigii uu aqriyaya wuxuu ku yimi Fi darsi maa laa yacrifu, waxaanu garanayn, waxaan wejigiisa u baxsanayn baa darsigii yimi. Falyaqul, ha yidhaaho, yaanu ka xishoon: laa acrifu, anuu ma garanayo, laa ataxaqaqu ruux waxaan, aw laa ataxaqaqu, waxaan imaka hagaag uma sugayo oo dee ima cadda oo taas haba yidhaaho. Walaa yastankifu can dalika, arrinka ayaanu ka kibrin oo wixii kuba yimee darsigii laga yaaba uu ku joogsaday, dee yaanu wax uu doono aanu iska odhan ee haddaanay u caddayn ha yidhaaho ma garanayo tan, laa taxaqaqu haba yidhaaho, taasba wey arrinka ayaanu kaba, laa acrifu ha yidhaaho, yaanu ka kibrina. Fa min cilmi alcaalimi, ruuxa caalimka cilmigiisa waxaa ka mid ah aqoontiisa, an yaquula, inuu yidhaaho fii ma laa yaclamu, wixii aanu garanayn. Waa ninka caalimka cilmigiisay kaba mid tahay iyo taqwadiisa iyo waraciisa, waxaanu garanayn inuu yidhaho laa aclamu aw allahu aclamu, inuu taa yidhaaho, taas baa kaba mida. Faqad qaala ibnu Mascuudin radia allahu canhu, waa xadiid saxiixa kuba sugan, wuxuu yihi Ibnu Mascuud: yaa ayuha nnaasu, man calima shayan falyaqul bihi. Kolle xadiidku dee Bukhaarina waa soo celceliyaa, ilaa malaa salaad walaa meelo istisqa waa ku keenaa, laakiin haddana tafsiirna dee waa laga yaaba Suuratu Dukhaan iyo Suuratu Ruum iyo meelahaas, dee meelo kalena uu ku soo arooriyaaye. Kolle waxay ahaydoon in Ibnu Mascuud baa waxaa loo sheegay nin adigu magaaladii uu joogo Koofa kaba mida, dee reerreerna waa loo deganaaye, reerka reer Kinde la yidhaha xaafadahoodii, oo halkaa malaa waacid ahaama oo dadka uga warramayay qiyaamada calaamadeedkeeda inay kaba mid tahay. Bal dee waa masale la odhan karo inay waxna way kaba jiraan, inay qiiq iman doono oo qaban doono oo dee dhegihii iyo ruuxa maqalkii iyo wixii iyo adigu intuu meel kasta masaamicdiisiyo taas buuxin doono, ruuxa mu'minkaana duri oo kale u noqon doono. Hadal saasuu lahaayo, fartaqbi yowma taati samaa bidukhaanin mubiin ayuu kuba fasirayay. Ibnu Mascuudna wuxuu lahaa dee addukhaan waa wax tegay weeye, oo waa arrin waqtiyada rasuulkii Ilaahayna yidhi Ilaahay u kaalmee reer Mudar abaaro kuwii Nebi Yuusuf waqtigiisii dhacay oo kale, abaarta adagi ay dhacday, markay gaajoodeen ee rafaadeen baaba ruuxu u arkayay isagiyo samada hadduu eego si xaqiiq iyo waxyaalahaaba ay tahay buu u arkayayo. Markaa taasay ahayd oo waa wax tegee badshada iyo Ruum iyo adigu umuurahaasi uu tegay buu lahaa. Markaasuu xadiidkan sheego, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, man calima shayan, ruuxa shay ogaadaa, falyaqul wixii bihi, shaygii uu yaqaanay ha yidhaaho. Waman lam yaclam, ninka aan garanayna, falyaqul, ha yidhaaho, allahu aclamu, Ilaah baa og ha yidhaaho. Fa ina min alcilmi an yaquula lima laa yaclam. Cilmiga waxaa kaba mid a ruuxa khashadiisa iyo waraciisiina tilmaamaysa, dee ruuxna maqaamkiisiibuu gartay iyo halkii uu joogee, in cilmiga waxaa ka mid ah inuu yidhaaho wixii aanu garanayn allahu aclam. Qaala allahu tacaala linabiyihi sala allahu calayh wasalam: qul maa asalukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Oo kuwaa dee wax isku kalifaye waxaanu aqoon, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ee dee iskuba kalifaya kuwaasna mahibaa Rabbi kuba yidhi waxaanu garanayn oo wuxuun iska yidhi yidhaahana waa takalufkaas, waa takalufkaase dee ha yidhaaho wixii aanu garanayn laa aclam ha yidhaha ama allahu aclam. Waqaala Cumar bnu lkhadaab baa wuxuu yihi radia allahu canhu, isna Bukhaari baa wariye, nuhiina, rawahu lbukhaari, nuhiina can takaluf. Kolley sababna way lahaydba sida dee walow riwaayadiise in riwaayaadka inooguba yimi barhkood oo ah inuu Cumar ibnu Khadaab isagoo majliskiisii jooga ayuu aqriyay wafaakihatan wa abba. Markaasuu yihi: hadihi alfaakihatu carafnaaha, fama alabu? Waa isweydiiyey ab. Dee hortiina Abubakar oo mala radia allahu canhuma oo la weydiiyey ayaa isna ka joogsaday oo bal matalan yihi kitaabkii Ilaahay anigu ra'yigayga wax kuma odhanayo. Ee deetuu yihi abigu ma yidhi. Haddana markaasuu dib isagu isugu noqdo yihi: ina hada lahuwa takaluf, arrinkaas iyo waxyaalaha doondoonkeediiyo waa tacamuq. Iyo riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimid sidii waxa su'aali ay timi oo ruux uu weydiiyey oo yihi waa tacamuq iyo takalufo, dee nuhayna can takaluf, waa naloo diiday. Macnaa wixii adigu ballartaasa macrifa iyo aqooni aanay jirin, takaluf iyo meeshii ay meeshii kaba imanayso, dee waa taa laysuba diiday buu leeyahay. Ha ka joogsado wixii aanu garanay, allahu aclam ha yidhah. Rawahu lbukhaariyu. Waqaalu, waxaanay culimmadu yidhaaheen: yanbaqii, waxa mudan, lilcaalimi, ruuxa caalimkaa u habboon, an yuwarisa, inuu dhexalsiiya, asxaabahu, dadkan xertiisa, dalabadiisa dhexalsiiya, laa adri, kelimada ma garanayo uu dhexalsiiyo. Maxaa dhexalsiinta ay uga jeedaan? Waa hadal horo dee dadkii hore ay yidhaaheen, culimmadii hore, macnahu yughiru minha, isaga ayay ka baranayaan Isagaa hadhowna dayashay noqon. Dee markaa su-aalo la weydiiyo kolba uu idhaa ma garanayo, ma garanayo, iyaguna majliskii ay joogaan, hadhow iyagina taasi waxay u noqon doontaa waxay ka dhaxlaan isagii. Waxay de markaa waxaanay garanayna hadhow waan garanayaa ma odhanayaan, iyo waxay doonaan kuma fasirayaan. Ee inuu asxaabtiisa taa dhaxalsiiyo. Dee aimadii waaweyneyd, bal afartan dee imaamee madhabaa leh iyo aimo kaleba su-aalo la weydiiyey laa adri. Imaam Maliko mala afartameeye su-aalooda weliba dee looga yimi dhulkii, markii dambena madhabkiisu aada uba faafay, waa dee ama Andalus ama de xaggii fogeyda durugsanayd uun, oo bilo dhan uu soo socday oo loo soo dhiibo layihi Imaam Malikna weydiiyo, oo dhowr iyo 40 su-aalood ahaydoo intii badnayd uu yihi laa adri, laa adri. Dee isagina ninkii uwa qariibsaday, wuxuu u socdayba dee nin wax kastaba garanayo waxna aan kaba joogsanaynin, iyo waana tan su-aala loo soo dhiibo. Uu arrintii noqotay dadkii soo diray maxaan kuba idhaahaayo, dee dheh un Imaam Maalik wuxuu ihi laa adri, taas bay noqotay. Haddaba markaa dee aimada kalena saas oo kale ay ahayd. Bal rasuulka Ilaah iyadoo la weydiiyey biqaacta ugu mudan ayuu yihi dee ma garanayo ilaa aan weydiiyo Jibriil oo kale. Markii dambena waxyiguba yimi, kii isagoo dharkiisii watoo diib marsan yidhi waxa weeyaan waa adiga ay arka waanan cumraystay oo kale. Rasuulka Ilaahi uma jawaabin ilaa waxyuuba yimi. Oo dee taasna xaggii rasuulka Ilaahi iyo dee marka la eego saxaabadiisii dadkii kaba dambeeyey waa arrin iyaga dee ah soo noqnoqdo oo macruufa, ruuxna qadarkiisiibuu garanaya waana khashadiisa taa haydho. Walyaclam, weliba hadalkii uu dheereeyey wuxuu yihi imaamku ha ogaado ana muctaqad almuxaqiqiina, dadkii cilmiga sugee muxaqiqiinta waxaa muctaqadkooda uu yahay yaa ay qabaan ana qowla alcaalimi laa adri, ninka caalimkii qowlkiisa uu odhanaya waxaa ma garanayo, laa yadacu mansilatahu, maaha laa adridani inay dee maqaamkiisii hoosu dhigayso, mansiladiisii hoosuma dhigayso. Bal huwa daliilun, wuxuu taasi daliil ay u tahay calaa cidami maxalihi, maxalkiisa, iyo wa taqwaahu, weynida uu wen yahay ee uu sarreeyo jaanibkaas, iyo wa kamaali macrifati, aqoontiisa taamka ayay taasi u tahayba daliil. Lianna almutamakina, ruuxii cilmiga makansaday, laa yaduruhu, ma dhibayo, cadamu macrifatihi, inaanu garan, waayo cilmiga cidna ma koobayso. Haddaad boqolaal sanood nooshayna cilmigii lama dhammayn karo, wax badan oo inta aad ka taqaano waxa ka badan intaanad kaba garanahayn. Marka isaga wax ma yeelayso cadamu macrifatihi masaa'ila macduuda, masaa'il tirsan inaanu aqoon u yeelani ina oo uu yidhaha markaa laa adri, isaga maqaamkiisiina hoosuma dhigaysa, waxna ma yeelayso. Bal yustadalu biqowli, hadalkiisan waxaa loo daliishanaya laa adri uu odhanayo calaa taqwaahu, inuu ilaah cabsidiisa uu rabbigii kaba cabsanayo, taas buu waxa weeyaan loo daliishanayay daliil u tahay. Wa annahu laa yujaazifu fii fatwaahu, marka la eego xagga fatwadiisa inaanu dee wuxuu doono ruux aabbayeel la-aan hadalkii iyo fiira la-aan isaga dhacay inaanu ahayn. Oo imaka haddaan idhaha jaazafa oo kale waa khaamara biduuni tathabuti min nataa'ij, dee kolley maal haddaan idhaha jaazafa fii kalaami waa hadalkii uu iska yidhi un min gayri rawiya, isagoon u fiirsan, isagoon hubsan. Haddii la yidhaha jaazafa fii kalaami, waatan aljuzaaf oo kale waxaan la garanayn kaylkiisi iyo wasankiisi iyo intuu yahay subradii juzaaf laguma magacaabo. Haddii la yidhaha jaazafana imaka khaamara biduuni tatab, waa ruuxii oo dee shay mukhaadara le iskagaba dhacay isagoon iskaba hubsan, caqaa'ibtii cawaaqibta ka dhalanaysana aan eegin. Haddaba waa ruuxii inuu hadalkiisa marka la eego uu meeldaeyo, fiirsanayo, waxan uu leeyahayna uu garanayo, wuxuu garanayana uu ku dhawaaqayo, inuu yahay ruux hadalkii iska sii daynaya uun isagoon u fiirsan, isagoon sawaabkiisa iyo khada'iisi kala garan inaanu ahayn ayaa la garanaya markaa. Wainamaa yamtanicu, waxa ka joogsada oo iska ilaaliya min laa adri, la adri dadkan ka baqanaya, la adri ka xishoonaya, isla nuqsaan bay idinku tahay, waxa weeye man qalla cilmu, waa ninkaan aqoonta lahayn, cilmigiisu yaryahay, waqasurad macrifatuhu, macrifadiisu ay gaaban tahay, wa dacufa taqwaahu, alla ka cabsigiisuna uu daciif yahay. Kaas baa ka xishoonaya inuu laa adri yidhaho, deeta wax doono oo qalada iskaga jawaabaya. Wainama waay liannahu yakhaafu, ruuxa caynkana wuxuu ka cabsanaya liqusuuri qusuurihi fi lcilmi, qusuurkiisa xagga an yasquda min acyuni alxaadiriina, dadkan dee sheekha u haystee, caalimka u haystee, taasoo kale inuu iyaga aragtidoodii marka la eego indhahoodii uu noqdo mid dee waxa weeyaan uu hoos uga dhaco si ay filayeenba, ama uu martabadii iyo mansiladii agtooda ku lahaa uu waayo, oo bal taas bay noqon wey. Wa huwa jahaalatun minhu, arrinkaasna waxa wey oo macnaha kaley malaa Munaawi oo kaleo meelo Jaamicu Saqiir ka mid ah mujaladka afraad baan filay ayuu isagoo hadal dhen oo san oo kale ayuu soo naqliyay. Dee Munaawino imaamka uu kaba dambeeyey.
Laakiin hadalkan markan an yasquda min acyun alxaadiriin uu joogo ayaa walaa yakhaafu min suquudi min nadar rabbi alcaalamiin. Macnaha wuxuu ka baqanayaa dadkii inuu haddii uu la adri yidhaaho dadkiiba inay ka tagaan oo aanu agtoodii ruux mansiladiisii ay baaba'do, kamana baqanayo. Walaa yakhaafu min suquudihi min nadari alcaalamiin. Hadalkanuu iskaba yidhi hadhow la weydiin doono ee dembiga ku noqon doona ee taasi ay keenaysay Ilaahay rabalcaalamiinka nadarkiisii inuu khalaas dee uu markaa kaba dhaco oo ruux aan dee agtiisa qiimo ku lahayn, mansilo ku lahayn uu noqdo, taa kama baqanayo. Ee tii dadkiibuu dhowraya, naamuuskii iyo wixii uu ku lahaa xagga dadka ayuu dhowraya. Walaa yakhaafu min suquudihi min nadari rabbi alcaalamiin. Wa huwa jahaalatu minhu, taasna waa garasho la'aan, waa jaahilnimo. Fa inahu biiqdaamihi, dhiiranadan cala aljawaabi, jawaabtii uu ku dhiiraday, fii ma laa yaclamu, waxaanu garanayn iskagaba jawaabay, yabu wuxuu la laabmayaa bilithmi alcadiimi, dembi weyn. Walaa yarfachu dalika, welibana arrinkaas in dembi weyn horta xagga hala mole ee laakiin wax mansiladiisii uu dadka agtooda ku lahaana ay u xafidmayso oy halkii ahaanaysa maaho, taasi kama kor yeelayso cama curifa lahu, wixii loo gartay ee min alqusuuri, isaga lagu gartay ee lagu ogaaday qusuur ah iyo gaabni xaggii cilmiga. Bal yustadalu bihi, waxaa loo daliishanayaaba hadduu wax kastaba ka jawaabo inaanay aqooni jirin. Dadkii culimadaana ay arkayaan ee Ilaahay ka cabsanaya cilmiga lahaa, iyagoo waxyaale ay ka joogsanayaan jira, waxyaale ay leeyihiin laa adri, waxyaale waan soo hubsan doonaa ama anugu ma garanaya ama Ilaahay u celinaya oo dadkii kale jiraan oo isagu ina aanu kaba jawaabayn, wixii la soo dhigaba uu kaba jawaabayo. Taasi waxay daliil u noqonaysaaba calaa qusuurihi, qusuurkiisa iyo jahligiisa iyo cilmigiisa inaanu cilmi yaraantiisay daliil u noqon oo xagga kale looga daliishan. Sida looga daliishanayana waa tano, lianna inagu idaa ra'ayna, haddaan aragna almuxaqiqiina, dadkii cilmiga dee sugay, yaquuluuna, iyagoo odhanaya, fii kathiiri min alawqaati, in badanoo awqaada ka mida, laa adri odhanaya, wahada alqaasiru, kan qaasirkiina, laa yaquuluha abadan, weligiiba aanu odhanayn. Calimnaa, taa waxaan ku ogaanaynaa annahum yatawaracuuna, inay waxaan ka xalaal miiranayaan dee ah waxa weeyaan markan ay laa adri leeyihiin, licilmihim wa taqwaahum, aqoonta ay leeyihiin iyo cabsidooda. Wa annahu mujaasifun, laakiin isagu inu ruuxa mujaasifkaayay lijahli waqilati diini, taas baaba lagu garano wixii uu doonaya cagsigeed na meeshay kaba soo baxaysa. Fa waqaca, markaa wuxuu ku dhacayaa fiima fara minhu, wixii uu kaba cararay islaami suquud lmanzila cinda annaas, tiibuu ku dhici oo halkan kale lagaba garan weeye. Watasafa, wuxuu ku sifoobi bima xtaraza minhu, wuxuu iskaba ilaalinaya ayuu kuba sifoobaya, lifasaadi niyati wa suui dawiyati, waa waxaan damiirkiisa ama uu qarsanayo xumideed. Wa fi saxiixi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: almutashabicu bima lam yucda ka laabisi thawbay zuurin. Bal waa ruuxa isku dherginaya isagoo wax badsanaya waxaan la siin, ruux laba maro oo been ah xidhan oo kaluu la mid yahay. Kole xadiidka sababtiisa waxaa ka mid ah haweeney baa u timi rasuulkii Ilaahay, waxay tidhi: haweeney kalaa layla qabaa ee haddaan waxaanu ninkiiba aan xaggiisa ka helin aan idhaa waxaasu isiiye, waxaasu isiiye, saas oo kale, waa iyadoo may doonaysaa ida qalbigeedii, bal ka waran. Markaasuu yidhi: almutashabicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuurin, oo taas bay ahayd. Bal marka Imaam Nawawi oo kale waa musanifkii kitaabka, xadiidka markuu qabanaya muxuu yihi? Waxay culimadu yidhahan, culimadu u tiiriye: almustakthiru bima laysa cindahu bian yudhira ana cindahu ma laysa cindah yukairu bidalika cinda annaas wayatazayanu bilbatil fahuwa madmuumun kama yudamu man labisa thawbay zuurin. Oo ruuxa waxaan agtiisa ku sugnayn buu sheeganayaa isagoo wax ku badsanaya oo dadka agtoodiina uga dhigaya waxaas inay agtiisa kuba sugan yihiin, waxaasna waxba kama jiraan. Arrinkuna waxa weeyaan dadkii si ay bal markaa uguba xurmeeyaan oo wax agtooda uu ku badsado, shay baatilana uu isku qurxiyo, waa wax madmuum oo sida laba maro oo beena ruux soo xidhay oo kale uu madmuum u yahay. Markaasuu Abu Cubayd iyo keyrkoodba kaba soo naqliya kan marka la eega laabisu thawbay zurin inuu yahayba ruux wuxuu soo qaadanaya dadkii ahla zuhd ama ahl alcibaada ama ahla warac. Dee berigaas malaha waa la kala socnaayo, bal taasoo xataa inagaba dee waqtiyadaa hore dee malaha waqtiyada haddii aan soo gaadhay qamiis waxa xidhan jiray un ama xaajiye ama sheekha une, ruux kale iskama xidhan jiro, libaas culimuha, libaas culimuha. Laakiin imanka dee nin kasta iyo mid taarika iyo cid kastaaba iskama wada xidhataay. Waqtigaa haddii ay wax kala soconaayeen ayaa maxay lahayn? Ruuxii ahla zuhdi iyo cibaadiya warac dharkii lagu yaqaanuu soo qaadanaya. Ujeedadiisna waxa weeye inuu dadkii uga dhigo inuu waxaan ku sifoobay, libaaskani wuxuu tilmaamaya uu kuba sifoobay. Wuxuu muujisanayaa khushuuc iyo zuhdi Aan dee qalbigiisa kuba sugnayn oo ah wixii qalbigiisa ku sugnaa wax kaba badan. Markaasay dee noqonaysaa taa la odhanaya waa thiyaabu zuur weeye, taas baa dhar beena weeye, dhar beena weeye. Bal muhimku ruuxu dee umuurahana kaa su-aashii wax kasta cilmi aan jirin muujisanaya, almutashabicu bima lam yucdaka laabisi thawbay zuur. Faslun, waa inihii ugu dambeeyey khaasatan aadaabtii tacliimta, aadaabtii mucalimka. Wayanbaqii waxa habboon lilmucalimi, ruuxa mucalimka ee dad waxbaraya, sheekhiyo taas, an yadraxa inuu tuuro oo rido oo u gudbiyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa, maa yaraahu wuxuu arkayo min mustafaadi almasaa'ili, masaa-isha dee ah mid la faa'iidaysto. Oo ujeeddadu waxa weeye masaa-isha u arkaya de inay fikirna iyo fahmna u baahan tahay la faa'iidaysanayo ayuu iyaga xaggoodii u jeedinaya. Darxigu waxa weeyaan waaba isagoo idhaa masalada ka hadla, maxay tahay, waa su-aal ahaan. Wayakhtabira bidalika, isagoo markaa kuba ikhtibaaraya oo an yadraxa calaa asxaabiha wayakhtabira uu ku imtixaanana bidalika afhaamahum, fahamkooda iyo aqoontoodu taytay. Bukhaari oo kale raximah llahu tacaala kitaabu lcilmi oo saxiixiisa ka mida baab buu dhigtay cinwaankiisu yahay baabu darxi lmasalati cala asxaabi, darxi imaami lmasalati cala asxaabi liyakhtabira maa cindahu min alcilmi. Ruuxii imaamka waa isagoo masalo saas oo kale dee iyaga xaggoodii u gudbiya, yidhaah weydiiya, isagoo ku imtixaanaya fahamkooda. Markaasaa wuxuu soo arooriyey xadiidkii Ibnu Cumar warinaya rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo Abubakar iyo Cumar iyo akaabir kaleba ay fadhiyaan, Ibnu Cumar dadkii fadhiya ugu yaraa uu ku yidhi: dhirta waxaa ka mida geedaan caleentiisu dhicin oo nafcigiisu badan yaho, taasoo kale adigu waxyaaluu tiriyey. Ee muxuu yahay geedkaasi? Dee dadkii dhirtii baadiyaha geedku waa u dhow yahay, xagganba umay jeedsane, dhirtii baadiyaha unbaa loo kaco, waa geed fulan iyo geed fulan iyo geed fulan. Markii dambe rasuulka Ilaahay baa u sheegay, Ibnu Cumar oo u yaraana waa fahmay, waayo qariinaana jirtay wax la keeno oo timir kaba mid ah jumaarka waxay odhanayeen, laakiin dee dadkii aabihii akaabirtii baa joogta, waa xishooday inuu wax yidhaaho. Rasuulka Ilaahay markii la garan waayo yihi waa geedka timirta ayuu yihi. Markaa eeg, waa su-aal taasi usoo qaatay oo ah waa masaladan aan hayno. Dee kolley Bayhaqina kitaabkiisan waxa weeyaan marka la eega Alfaqih walmutafaqih, weliba aathaar kala duwaniya buu soo arooriya, fiqar kala duwan oo isdaba socota ayuu masalada kagaba hadlaaye. Waxa weeyaan un waa awqaada qaarkeed liniqaash iyo liikhtibaar ilfahmiya inuu masaa'il qaarkood saas u weydiiyo, taas baa habboon buu leeyahy. Wayutira markaa dee waa la kala baxaya. Muhallab ibn Abi Sufra ayaa markuu dee kale Ibnu Badaal baa sharxiisa kaga soo naqliya, dee Ibnu Xaafidna waa kaas, Ibnu Badaal sharxiisna waa inoo madbuuc, walow jaanib fiqi aada ugu badan yahay. Macnaha in darxu lmasaa'il cala talaamiidna waxaa looga jeeda waa tuu yidhaha markuu halkaa qabanayo waa litarsakha fi lquluubi wa tahbut, quluubtiisay masaladani ugu sugnaato, loo xafido, loo dabdiyo. Markaasuu yidhaha lianna maa jara minhu fi lmudaakarati laa yunsa. Markii mudaakaro darsi laga yaabaa masale la sheegayo hor laga dihnigiisiiba ruuxu aanu u furin ama wax kale uu kuba jeeday inuu iskaba ilooba berri, laakiin niqaash wax ku yimi, mudaakaro wax ku yimi oo masaa-isha caynkaasa la isweydiinayo haaliban lama iloobuu leeyahay oo waa la xafidsanaanaya. Markaa taas baa qaradku yahay, waana tan waytira. Markaa markay taasi dhacdana wuxuu muujin fadlfaadile, waa ruuxii dee fahmay fahmo ziyaado oo dadkii kale aanay lahayn, taas fadligeedsuu muujin. Wayusni caleyhi bidalika, waana ku ammaani oo dee ruuxii garta ama wixii dee hagaag markaa u garta uu ku ammaani. Muxuu taa u yeelayaa? Waa tarkiiban lahu, horta isaga isagoo dee kusii dhiirinaya weeye, iyo isaga iyo walilbaaqina dad kaleba jeclaysiinaya oo ku dhiirinaya fil ishtiqaali, shuqloonkan cilmiga laguba shuqloon yahay, iyo walfikri fi lcilmi, tafakurka iyo u fiirsiga cilmiga loo fiirsanayo. Arrin kale oo darxigii ah, waliyatadarabuu bidalika wayactaaduu, si ay arrintan ugu laylyamaan baxdiga iyo umuurahaasoy uga caado yeeshaan. Arrin kaleoo muhiim uu sheego, walaa yucanifu, ma canaananayo, ma dagaalayo, ma canaananayo man khaliida minhum, ruuxii qaldamay ee fii kulli dalika, umuuraha dhammaantood. Macnaa ruuxii faadilka ah ee fahmadiisu fiicnayd ee sidii toosan gartay waaba kaasoo dee wuu ku ammaanaya, waana ku ogaanaya. Dee kolley tafaawudka dadka meel isku yimaadeen tafaawud badan baa udhexeeye, laakiin ruux hadduu sidii la doonayay si aanayn kuba jawaabo, sidaa rasuulka Ilaahay baa yeelay markay dhir kala sheegeen. Ibnu Cumar baa aabihii buu markii dambe u sheegay majliskii laga tego, u yihi: waxaa qalbigayga kusoo dhacay inay geedka tuu lahaa, adigoo markii yidhaaho sheega ayaa dee wax kastaba kaba jeclaa. Ee bal haddaba in ruuxii laakiin qaldama Canaan ma laha, ma canaananayo, maxaad saa u tidhiyo markaa iyo adigu wax ma canaananayo, wax tacniifa laba imanayo, ilaa an yara arrimuu qaydayo inuu arko uun mooye tacniifahu, canaanta uu canaananaya maslaxata inay dhiirin u noqonayso, maaha infiraar kuma keenayso, tanfiir kuma keenayso, maslaxa isagii ugu sugan in la yidhaha waa sidee ama taasoo kale hadhow dadaal ziyaaduu muujinaya. Marka caynkaasa waa adigu maslaxaduu eegi wixii tanfiir keenaya ama meeshii in dee ruuxii lasoo wada eego dadkii ama sukhriya waxyaalahaas ay kaba dhalatay iyo waxyaalaha ma keenaya, isagii khajal ku keenaya, taa uu iska ilaalin buu leeyahy, laakiin waxay maslaxa kuba sugan tahay uu la iman. Waidaa faraqa, hadduu dhammeeyo oo ka faaruqo min tacliimihim baritaankooda, aw ilqaa'i dersin calayhim, ama dersi uu gudbiyo iyaga taas uu dhammeeyo, amarahum wuxuu amraya biicaadati, soo celintiisa. Waayo casharkii haddaan lagu celcelin oo aan lagu celcelin casharkii uma sugnaanayo. Marka hore sharax hore sheekhu sharxayo casharku kuma sugnaado, ee noqnoqodkan lagu noqonaye lagu celcelinaye. Bal markaa haddii uu ruuxu rafiiq leeyina ay soo wada raacanayaan. Kolley Soomaaliduna caado ayaa xeraha Soomaaliyeed caado fiican bay lahayd oo markaa dersiga laga baxo dee dad mutafariqiinna way ahayd, waa la fadhiisan, ninkay way is ogyihiin, ninka isleeyihin waa ugu fahmo badan yahay, kaasaa soo raacayay. Waa laga yaabaa haddana ilaa kii ugu fahmada liitay isagii way u sabrayeenoo inuu isaguna kusoo celiyo, kakalena kusoo celiyo, waa loo sabrayay. Kiina markaa intii hore horta ama waaba lasii qaybqaybsamayo, dee casharkii kale intaanu iman casharkii waa la bisraynayo, waa la fahmayay. Haddii ishkaal meel ku adkaato way ogaayeen. Ee casharkii dee inta laga tago una laysku laabo marka dambe lasoo qaataa qiimo sidaasa ma yeesho, ma sugnaanayo. Haddaba tan buu leeyahay inay ku soo celiyaan buu amrayaa. Muxuu amrayaa? Liyurasikha xifdahum lahu, si uu u adkeeyo oo ugu sugo xifdiga ay casharkan xifdiyi lahaayeen. Waayo biduuni icaada iyo biduuni takraar dee xifdi ma sugnaanayo. Itqaanka iyo xifdiga wuxuu ku imanayaa taasoo bal kitaab yaroo dee mufiida, alxathu calaa xifdi alcilm, walaa imaka aan arkay iyadoo kitaabka dee waxaa lahaa Ibnul-Jawzi, mid isaga Ibnu Casaakir leeyahay, mid adigu afar iyagu noocaasi ay isu geeyeen oo haddana wada madbaceeyeen oo maktaba loqfiya kuba jira, taas arkay ayuu soo qaadaa. Dee marka la eega isagoo xifdigan iyo eegayuu lahaa dadkii waxaan arkay waqtiga waatu ka hadlayay almutafaqiha, waa dadka cilmiga baranayo, casharkii mar iyo labay ku celinayaan oo way dhigayaanoo laba cisho dabadeedba way ilowsayin. Waxaa laga yaaba buu leeyahy laba goor inuu ku celiyey icaadadii, iyagu wuxuu wadaa intaa in ka badan si uu hagaag u noqdo, wuxuu hagaa haddaanu xifdiyina hagaag u fahamsan yahay. Markaasuu laba cisho dabadeedba uu iloobayaayo, haddii majlis munaadaraba kulmo wuxuu ka soo qaadan karaa ama uu Israa wax soo qaado waxba kama xusuusno. Sababtuna waxa weeye markii hore aanu xifdigiisii sugin oonu hagaag u dabdin. Bal taasuu yidhi. Haddaba marka waxa weeyaan icaadada iyo takraarku ah waxa xifdiga iyo fahamka dee aada u adkaynaya, waana tan uu sheekhu sheegayo. Fain ushkila calayhim minhu shay ama ashkala calayhim minhu shayun, hadduu ka ishkaal galo shay-un shay minhu darsigii kaba mid, markaa ay ku celiyaan, waa faa'iidada iyadana celintan e caawadu sheekha fii idaaxi, markaasay sheekhii kula soo noqonayaan inuu bal meesha caynkaasa usii caddeeyo. Ina waa meel markii dambey keli noqonaya, waxa laga yaaba markii sheekhu sharxayo waabay fahamsanayd, laakiin markay keli noqdeen arrinta way adkaatay, iyagiibuu ka ishkaal galay, sheekhii bay kula soo laabmayaanoo si uu arrintii uguba caddeeyo. Faslun. Wa min ahami maa yu'maru bihi wey waxa la amrayo waa ninka sheekha ah. Horena tan wuu inoo soo horreysay baabkii, laakiin dee athar dheer oo Cali bnu Abi Taalib laha uu sunanta Daarimi ka soo naqliyo inoogu sugnaa, man damu man araada bicilmihi khayr Allahi, baabkaan kuba soo maray ama atharkii ugu dambeeyey ama meelihii ugu dambeeyey ahaa, tibuu gaar ahaan inoogu soo saaro. Wuxuu uhi waxyaalaha la amrayo waxa ka mid ah, waxa ugu ahamsan waa ninka sheekha mucalimkaa waxa la amrayo anlaa yata'ada, inaanu dhibsan, miman yaqra'u caleyhi, ciddan isaga wax ka aqrisanaysa ee ku dul aqriyaysa, idaa qara'a calaa kayri. Ninkii daalibkiisa hadduu arko sheekh kale uu tago oo wax ka aqristo ama dersi kale uu yeesho, inaanu taa dhibsan. Wixii cilmi faafintii weeye inuu ruuxan dee markaas hadduu dee meeshii kalena fawaaid badanna taa way ugu sugaanaysa, malaa cid kale tegitaankeedii aanu dhibsan. Wuxuu leeyahay wahaadihi arrinkan dhibsiga caynkaasi musiibatun musiibo weeye yubtalaa biha lagu imtixaano, musiibu ka dhigay jahaalat lmucalimiina, dadka mucalimiinta kuwoodaa jahaalada. Macnaa weliba muxuu hi liqabaawatihim, waa doqonnimadooda, malaa waa doqonnimadii cabsi ahaaneed iyo xaggaa inay jaanibka iyo ay doqomo ku yihiin, iyo wa fasaadi niyatihim, niyadooda xun. Oo macnaha waa maxay? Ninkii daalibkaa kula joogay haddaad aragtuu sheekh fulaanna uu tago ama nin kale uu tago wax ka aqrisanayo, ha dhibsanin.
Ha dhibsanin ee waxa weeye arrinkaasood dhibsato tadaa muxuu fulaan ugu tegayo, taasi dee waa ikhlaas la-aan bay tilmaamaysaa. Waana hore hadal cari baanu soo marnay, sheekhuna halkan uu yar wadaya. Wa huwa min adalaa'il asariixati, taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha de qeyd waxbuu ka soo reebi doonaaye. Kolkol dee arrinkii ay tahay in la yidhaaho ruuxa iska jir, dalaa-isha cadcad ee calaa cadami iraadatihim bitacliim kuwa uu jahalat almucalimiin ka cabiray inaanay tacliimtan ula jeedin tilmaamaysa wajallaahi alkariim, ilaahay wejigiisii aanay ula jeedin. Waqad qadamnaa, waan horreysiinay, can Caliyin radia allahu canhu aliqlaada fii dalik, waa aharkiisii dheera, adkeynta taa la adkaynayo waxa weeyaan de inay ikhlaas la-aanna tilmaamayso waan horreysiinay, iyo wataakiid adkeynta la adkeynaya fi taxdiir minhu, nooca caynkaasa in laysaga digo oo bal noocaas laysaga digo. Wahada ida kaana almucallimu alaakharu ahlan. Bal waxa weeyaanu adigu dee ruux keliya uun hadduu ruuxu wax ka aqristo, waxaa la arkaa ruuxani hadduu fani yaqaanay fani kale oo cid kale taqaanay inay jirto. Kolkol waxaa dhici karta dadkii way kala macrifo badan yihiin oo say hore rag hore ay u yidhaaheenba, haddaad doonto khadac mucalimkaaga inaad garato fajaalis khayrahu wey, oo mucalimkaaga khadisi idaa aradta an tacrifa khada'a mucalimika fajaalis khayrahu. Kolbaa waxaa dhici karta meel uu si isagu odhanayay dee cid kale oo uga aqoon badan inay jirto si kale u soo dabdiso si kale. Waa hadal hore oo dee kolley culimadaa hore nin ka midii magaciisana ay noo soo naqliyaan uu yidhi. Bal markaa kol hadday taa tahay, adigu ha dhiibsanin ruuxani hadduu meel kale tago oo uu wax kale kaba aqrisanayo, haddaanay isaga dhibi ugu sugnayn, se uu soo reebi doono. Arrinkiina wuxuu kaba dhigay ikhlaas la-aan inay tilmaamayso. Amaa ruuxii dee mukhliska ahaa, adigii waxa weeyaan daaligaasaa tay sidii toosnay tubasaya, haddaad adiga gacmahaagii aad adigu ku hanuuno iyo ama wax ku bartiyo cid kale, kol haddaad adigu doonaysay uun cilmiga nashrintiisiyo inuu faafo, dee waxa weeyaan isugu kaa mid weeye, taasoo kale weeye dee. Laakiin waa arrin buu leeyahay dadku ay kuba dhacaan iyaga naftooda. Bal waa dhibsi ruuxu kaa tegay, ka waran ruux kuu yimi adigoo cashar kaa doonayo, marka tidhi saacaddaa kaa la yidhi saacaddaa Sheekh fulan baan u taga, haddaad tiraa saacaddaa kalena Sheekh fulan baan u taga, maxay inaga noqon layd? Dee iga tagun bay ahaan layd ee dhibsan layde. Imaamkii weynaa Qacnabi oo dadkii Ilaahay cilmigii camalka siiyey, bal Dahabi tarjamadiisoo kale u idhaha xadulwaliyi alrusuukhu fi lcilm, markuu isaga weligaba xaddiisu waxa weeye alrusuukhu fi lcilmi waalcamal. Waxaa Abu Xaatim Ar-Raazi waa nin khaashicana kolley caabida, dadkii la kulmay dee Abu Daauud iyo Muslim iyo waxa weeye Bukhaariba way laba kulmeen, laakiin haddana Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i waasidana way kaga wariyaan, waasida la-aana way kaga wariyaan, waa intay laakiin tooska uu laba kulantay. Ayaa Abu Xaatim Araaziyaba u yimi. Waxay doonayeen waa dadkii Imaam Malik in badan la joogay, kitaabka Muwada'ana kelimo kelimo iyo xadiid xadiid ugaba maqlay ama ugu dul aqriyay, weliba sanado badan buu la joogay. Imakaba riwaayadiisi waxaan filayaa waa la hayaa uu Muwada kuba lahaa. Waa dadkii marka la eego dadkii Muwada wariye uguma mudnaa buu kaba mid ahaa, uguna itqaanka badnaa. Markaas baa camal iyo camalba, cilmi iyo camalba Ilaahay siiyo hayo. Abu Xaatim iyo baa u yimi, waxay yidhaaheen Muwada baan kaa doonayna. Markaasuu yihi tacaalow fi lghadaat, subaxda kaalaya. Intay yidhaaheen waxa weeyaan cindana majlisun maca Xajaaj ibnu Minhaal, waqtigaa Xajaaj ibnu Minhaal baan u tagnaa. Tuu yihi idaa faraqtum. Intay yidhaaheen naati Muslim ibnu Ibraahim, Muslim ibnu Ibraahim baan markaa u tagnaa, waa Alfarahidi. Markaasuu yihi idaa faraqtum. Waa isaga sawirka uu leeyahay. Intay yidhaaheen naati Abaa Xudayfata Nahdi ayaan u tagnaa. Tuu yihi haddaba bacd alcasr kaale. Tuu yihi naati Caariman Aba Nucman, waa Caarim ayaan u tagnaa. Waqtigii ay yidhaahaanba dee waxa weyaan cashar hore ilahay tay arrintii noqotay inay maqribka u yimaadaan, maqribka ay yimaadaan. Innaga laakiin de maxay ahaan lahayd? Waa ikhlaaskoodiiyo taasi. Hadduu yidhaaho dee waayo kitaab baan kaa doonaya waqtigan fulaan u tegaya, dee waxaa laga yaaba inuu wixii oo dhan ba aanu marka dambe kaba yeelin wax kastabe. Bal xaalkooda taas ba ahaa dee dhibsiga taas, laakiin arrin buu qeyd buu inoo kordhiyey sheekhu, wuxuu yihi wahada idaa kaana almucallimu, waxa weeye markan aanu dhibsanahayn isagiina uu ku daynayo markuu mucalimka alaakharu kale ahlan ehel u yahay in wax laga qaato. Fain kaana faasiqan, hadduu ku faasiqa yahay mucalimkaa kale, aw mubtadican ku mubtadica uu yahay, aw kathiira alqaladi, qaladkiisu mid uu badan yahay wanaxwu daalika oo aqoon saasa lahayn, falyuxadir, ha uga digo, min aliqtiraari bihi, kadsoon uu kuba kadsoomo. Ujeedadu ruuxa kale ehel inaanu haddaanu ahayn in laga qaato markaa uu digaya, maha dhibsi uu dhibsaday in laga tegay isaga ma aha, ee waxa weyaan waa naseexadii weeye taasba wey. Laakiin bal arrin kalena waan yar eegi lahayno.
Waxaa jirta in dee athabaat kolley waa shay aada iyo aada u muhima, ruuxu inuu thabaat yeesho. Marka haddii daalibkani arrintiisu ay tahay uun kolba thabaat la'aan iyo sabir la'aan, sheekhanu maanta u tegaya, waa ka tegaya, mid kale u tegaya, mid kale u tegaya, waxa laga yaaba sanad hadduu saa ku jiro marka dambe waqtigiisuna inuu lumayo, wax alla wax natiijuu gaadhay ay jirinoo. Hadday arrintu ay tahay thabaat la'aan ay tahay, ama dee xagga kitaabkiiba, kitaabkanu maantooba haddana waa ka tegaya, mid kale kitaab kale uu tegaya, kitaab kale fannigan oo isagoon meel ka gaadhin buu boodboodaya. Kolba arrintu hadday cadama thabaat tahay, isagii baanay dani ugu jirin thabaat la'aantaas, oo dee aad bay muhim u tahay in bal sheekha uu la bilaabayna wax kale ha ku darsadee inuu intuu la dhammaysanayo uu kuba sabro, kitaabkan uu bilowdayna inuu ku sugnaaday intuu kitaabkii dhammaysanayo, fannigaasna intuu meel ka gaadhayo inuu kuba sugnaadee. Arrintu hadday noqoto boodbood uun, kolba bil kalena joog, bil haddana kala tag, bil kala tag, ama kitaabkan isagoon dhammaysan kitaab kale u bood, kitaabkan kolba kitaab cusuboo la bilaabay uu halkaa xamaaso bil iyo laba uu la joogo, ama fani kolba taasi isagay khasaaro ku tahay, isagay waqtigiisii luminaysaa. Marka taasoo kaleo looga naseexeeyo oo la yidhaaha bal dee thabaat la kaalayna waa shay muhimay latoo tii la diidayay maaha. Bal taas wabilaahi tawfiiq. Adaab lmutacalim dhowr mir baa harsanay, halkaasaan ku daynaya. Kolley adaabtu gaara inoo. Subxaanaka allahuma bixamdik, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.